Odayaashan iyo waxgaradkan oo ka mida beeraleyda gobolka Togdheer oo weheliyo guddoomiyaha deegaanka Beer ayaa raaligelin ka bixiyey eedo hore loogu jeediyey isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey. Waxaanay sheegeen inaanay eedahaasi waxba ka jirin, islamarkaasna uu isuduwuhu ka soo baxay shaqadii iyo mas-uuliyaddii la saaray. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Anigoo ku hadlaya afka odayaasha iyo beeraleyda gobolka Togdheer, waxaan halkan raaligelin aanu ka raaligelinayno isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer maag la maagay oo maxaan ku dhahay si xushmad darraa inamo yaryar oo maxaan ku dhahday deegaanka ay maageen, waa ili wax aanu kaskii ku fiisahayn ay ku sheegeen. Taa raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaanu ku leenahay isuduwe, raalli ahow, xaal iyo booljiis qaran baanu kaa siinay taas. Arrinka labaad waxa weeyaan arrinka beeraha. Dadku beeraha way iska sheegtaan, waxba ma beeraan reer Burco. Reer Burco xoolahay beertaan, xoolaha ayay beertaan reer Burco. Xoolaha waa in lagu tabcaa oo dhulka loo ilaaliyaa oo maxaan ku dhahay daaqa la ilaaliyaa oo nabadgelyadooda la ilaaliyaa. Oo carruurtii bay naga tahriibtay oo shaqaalaan ku dhacday, ayaan xooluhunay naga tahriibini. Xoolaheenna waa in la ilaaliyaa oo loo ilaaliyaa daaqeenka oo aan laga seeran oo laga xayirin oo laga xidhan baanu leenaha annagu. Oo dadka oodaya iyo dadka maxaan ku dhahay seeraha ka xidhanaya ee aan waxna ka soo saarayn, manaafacaad ka beeraynin, dadkaa ha laga qabto. Soomaalidu waxay tidhahdaa indho gar darin hadday ooyaan, indho garlena maxaad mooday? Ilaa iyo ilays ninkii yaqaan baa yaqaan, ilaa iyo Yuroobe ninka haysta ayaa qaylinaya oo le dhul baan u baahanahay. Ee intaa u dhexaysa loo mari waayey ee maxaan ku leeyahay ay mashruuc u tahay oo u xidhan tahay, sharci iyo sharci darro mid kasta ha ku haysto isagu, laakiin ninkaasaa qaylinayo doonaya ilaa Bancawl inuu ku darsado. Ummaddii xoola dhaqatada ahayd ee danyarta ahayd ee goobaankaa ku noolaan jirtay ee aan cidi ka maraynin ee aan cidi ka digin ee xoolahooda maalin walba lagu qasiro dhulkaas, maxaa u malaynaysaan? Amnigeeda iyo nabadgelyadeedu waxay saaran tahay mas-uuliyiinta heer qaran bay saaran tahay, hadday wasaaradda beeraha tahay, hadday daaqa qaranka tahay. Waxaanu leenahay hay-adaha iyo kuwa amniga waxaa ka qabteen arrimada noocaasa.
Annagu waxaannu ka dacwanahay ilmo Maxamed Xaaji Axmed. Nimankaasu degaanka Beereed iyo degaanka Yiroowe ee Burcaba waxay ku hayaan dhibaato aad u fara badan. Degaanka Yiroowe Barcawl bay sii socdaan. Kii wal ee meel joogaba annagaa lahaan jiro, waa marshuucii Dooniwaal bay leeyihin. Dooniwaal wuu dhaafay Yiroowe, wuxuu marayaa Beer. Laamiga Beereed 10 kilomitir oo koonfura waxay leeyihiin annagaa leh. Muddo dheer meel yar oo sharci leh oo 20 30 hiltara oo aannu marna wax ku beerno oo buuraha hoostooda ah oo wasaaraddu sharci noo siisay yaa nalagu risaaseeyey. Nimankaa dhibaatada ay dalka ku hayaan waxa laga qabto oo badho saabku ha ku baxo, bal dhulka ay sheeganayaan oo ha la eego.
Waxaan leenahay sharcigu ha shaqeeyo. Hadeeba xugmay, waxaan leenahay cid kastoo ay khusaysaa arrintaa waa in laga howlgalaa. Dhulbeereedka iyo dhuldegaameedka iyo dhuldaaqsimeedka intaba wixii ay xaq u leeyihiin waa in la mariyaa. Dadka seeraha hadeeba xugmaayo hor fadhiya ee dadka iyo dunyadaba ku dhibaataynaya, taa waxaan leenahay wax laga qabto. Waxaan kaloo leenahay isku duwaha, annagu waxaan u naqaanaa isku duwihii isku dawayaasha gobolka, waa nin xalaala, waa nin muwaadina. Waxaan ka markhaati kacaya, anigu 30 sannadood baan beeraley ahaa. 30-kaas sanaba intuu dee wasaaradda joogay wada shaqayn baa naga dhexaysay. Waxaa kale oo qof kasta oo saaxiibal caqliga u caddayn kara inuu muwaadin xalaal miirato a yahay ninkaasi. Intaa 40 sano oo dhowdhowu meeshaa joogayoo weli maanu arag gaari laleeyahay waa gaarigii guray, beer laleeyahay waa beertii guray, guri caddoo laleeyahay waa guryihii guray. Xataa gurigu ku jiraa waa kiro. Raggii 5 sano wakhti ka yar xilka ummadda u hayeyna dee Burcaba kala badh bay leeyihin iyo Somalilandba.
Waxaan halkan ka caddaynaya isuduwaha beeraha aflagaadooyinka loo geystay inay yihiin waxaan saliya raatoona lahayn ee waxyaabaha lagu aflagaadaynayay oo yihiin waxaan jirin. Waxaan leeyahay wuu mahadsan yahay isuduwaha beeraha, wixii lagula kacayna waa aflagaado aan munaasib ahayn.
Waa nin wanaagsan oo muddo kara oo dadka u dhexeeya baan u haysanaa. Intaan garaadsadayba dee waan arkayo, waa isku garaadsanay.
Kuwii hore soo shaqayn jiray isuduwaasha ka ahaa sabankii hore iyo isagaba intuu halkaa ka ahaa wuxuu ahaa dee nin mudakara oo dadka kala ilaaliyo dhex u ah. Waa mahadsan yahay, aad baan uga mahad celinaynaa. Beeraha wixii beera ah iyo wixii aan beer ahayn dee wasaarad ba u dhisan oo xukuumad ba u joogta, ha kala sooceenoo wixii beerahana dee beer ha loo aqoonsado, wixii dan guud ahee xoolalayda iyo ummadda u dhexeeyana sidooda dee ha loo aqoonsado, ha la kala sunto.
Isuduwu marka hore waxa weeye in badan buu dee beesha isuduwe ka ahaa. Waxa uu ka ahaa ummaddaba dee isagaa uu ahaa isuduwe. Wuxuu ninkaasu hayo cid haysa oo haysaa ma jirto. Wax allaale wixii gobolkaa Togdheer, wixii ama bariya ama galbeeda, dhugmadkoodii dhinac kastaba ahaade, waqooyi ha ahaado, wuu hayaa. Wax allaale wax ka lumay oo ka lumay ma jiro. Waxa weeye wuu ku mahadsan yahay. Nin dhul boobay ama gurya ka dhistay ama wax kale ka qabsadayna maaha. Waxa weeye ummaddaasuu shaqeeyaa oo si wanaagsan oo sharaf leh ugu shaqeeyaa. Markaa sharaf buu ka mudan yahay dadka gobolka, sharaf buu ka mudan yahay.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.